Ku soo dhowow barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV. Barnaamijkaasi inta badan waxaan ku eegnaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Waxaannu maanta ku soo qaadan doonaa mid ka mida ganacsatada Somaliland. Axmed Cabdi Daawud waa muwaadin u dhashay dalka Somaliland. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu dugsigiisii hoose dhexe Qur'aanka Kariimka ah iyo dugsiga sareba uu ku dhammeeyey magaalada Hargeysa. Waxa uu u baxay dalkaasi Sacuudi Carabiya isagoo ah nin aad u da'yar. Muddo 6 sannadooda ayuu halkaasi ka shaqaynayay. Waxa uu u wareegay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee UAE. Halkaasi waxa uu ka mid noqday dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo wakhtigaasi nasiib u helay inay waxbarasho iyo shaqaalaysiinba ay ka helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara dhinaca saliidda iyo gaaska. Waxbarashadiisii kadib waxa uu ka shaqeeyey muddo 30 sannadood gaadhaysa shirkadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee UAE loo soo gaabiyo oo soo saarta shidaalka inta ugu badan dunida. Hadda waa ganacsade reer Somaliland, waxaanu leeyahay ganacsi fara badan oo kala duwan. Haddaba ganacsiyadiisaasi kala duwan, Axmed Cabdi Daa'uud mid ka mid ah ganacsigiisaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkan. Qaybta ganacsigaasi ee Axmed Cabdi Daa'uud ee aynu ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah qaybta warshadda roodhida iyo keegga macmacaanka iyo qaybaha kala duwan ka soo saarta magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Red Sea Modern Bakery. Dhowaan waxaa jiray cabashooyin ka soo baxaya warshadaha soo saara dhinaca roodhida, taasoo cabashadaasi ay ku saabsanayd qiimaha roodhida lagu iibiyo oo kor u kacay. Arrintaasi halkay ku dambaysay? Sidee loo xalliyey? Maxaa keenay qiimaha kor u kacaya? Si aannu arrimahaasi oo dhan u ogaanno, waxaannu ku booqannay islamarkaana aanu wax ka weydiinay arrimahaasi Axmed Cabdi Daawud. Ila daawo. Waa hagaag, Axmed Cabdi Daawud, shaqadan iminka aynu ka hadlayno adigu ma horaad uga soo shaqayn jirtay? Ma aqoon baad u lahayd? Goorma ayaad bilowday, Axmed?
Cumarow, maya, wallaahi haddaan runka xaqiiqada kuu sheego, aniga daayo habeen horta habeenka ma seexan. Waxaad yeelanaysaa maaragtay warshada ma bakery. Waxa weeye sidaad profileka ku akhriday, waxaan ahaa nin HSE ga ka shaqeeya oo maaragtay waxaan bartay health and safety and environment. Marka muddo dheer waxaan ahaa nin inspection ku sameeya, yani halkay ku nool yihiin sharikadaha iyagan waaweyn, maaragtay kaamamkooda iyo dadka. Waxay ahayn dad la xafiday, ma garanaysaa, dee waxay cunayaan, halkay seexanayaan, maaragtay noloshooda dhan. Marka markaan Hargeysa imaado dood iyo gurigaygii oo iyo homekaygii, waxa weeye waxaan had iyo goor la arkaa inay baahiyi jirto ah xagga maaragtay in kor loo qaado xaggan mayane muxuu ahaa cunto soo saarka. Waa cunto bisil, roodhida iyo keegaga iyo macaanka dadku u baahan yahay. Marka waxaan aniga iyo aniga keligay mahay, nama badan oo asxaabnahay oo saddex afar nina, waxaanu go'aansan inaanu soo iibino oonu dadka dhinaca dee yani waxun baa la soo kordhiyaa, aanu samayno warshadaha roodhida oo la jaan qaadaya kuwa caalamka, oonu investment badan aanu gelino si dadku u helaan cunto nadiifa oo maaragtay dee nadiif ahoo maaragtay dee caafimaadkooda iyo teedeeda way wanaagsan tahay. Marka sidaa weeyaan, sidaa maaragtay.
Waxaa jira, Axmedow, cabashooyin badan oo muddooyinkan dambe ka soo kordhayay qiimaha lagu iibinayo roodhidaasi laydhka. Bal arrintaasi bal ka waran, Axmed, maxaa keena xilligan?
Cumarow, arrintaasi waa wax jira, weli waan wadnaa. Waxa weeye dee horta rag dadka meel rag unbaa u kacee. Waxa weeye afar qodob baanka ayaan ka soo qaadi karaa. Marka horta guud ahaan waxa weeye COVID-19 intii uu dhacay, dee adduunka uu kala xidhan baa dhacay oo maaragtay bad baa waa la kala go'ay. Waa ta labaad, waxay noqotay maciishadiina cirkaasay isku sareertay. Annagu waxaanu ka iibsanaa localka, maaragtay ma soo dejino daqiiqda iyo sonkorta iyo saliidda iyo waxaan wax laga sameeyo oo dhan. Halkaa hooyooyinku ka iibsadaan ee suuqa iyo bakhaaradaas aanu ka iibsanaa. Marka waxaa dhacday in maaragtay dee qiimihii horta halkaana kor u kacay. Waxaa kaloo jira muxuu ahaayeen warshadahoo isku batay, maaragtay dadkeenu il quruu leeyahay, iyana warshadihii oo isku soo wada batay. Ta ugu daran oo ah systemka iyo nidaamka aanu u shaqayn jirnay oo wax weyne ka qaldan yahay ama oo maaragtay wax badan uu ka qaldanaa. Marka afartaa qodob baan ku kala haddii aan ku kala qaado, Cumar, matalan qiimaha kororka lagu kordhay annaka markay sicirka adeegto oo kale, haddaan taa kuugu horreysiiyo, waxa weeye daqiiqdoo kale $19 baana laga siin jiray kiishka, maantana 28 baana laga siiyaa. Qiimaha kororku kiishkiiba waa $9.
Warshadda samaysa 25-kii habeenkii waxaa ku kordhay maalintii $225 oo bishii u dhigantay 6750 shilin, $50. Waxaa jira sonkorta oo kale, 24 baana laga siin jiray, 34 baa iyana ku biiray, 34 bay noqotay, 10 baa ku biiray. Waxa weeye 300 bay noqonaysaa bishii inta ku biirtaalka. Dieselsha waa ta ugu iyana maaragtay waxyaalaha daruuriyaadka waa ahaa, $95 baana laga siin jiray, 95, maanta waxay noqotay 135. Waxaa ku biiray $40 calaa foostadii. Ninka 20 foosto matalan aniga dee warshadahay ku shaqeeyaan bishii, halkaana $800 baa ku fiilay. Adigu isu geyn lacag beedka oo kale, beedka aad yani ka aad baan uga cabanay, dowladdana waa ka wada hadalay. Waxa weeye 38 baana laga siin jiray kartoonka, maanta qiimihiisu wuxuu marayaa 65 ama 70. Waxa weeye $27 baa ku biiray.
Kartoon.
Calaa kartoon.
Kartoonka beedka.
Beedka waxa weeye kaa sababteedu waxa weeye waxa saaran cashuur siyaada. Eeg, adduunka oo dhan beedku waa daruuri. Waxa weeye markaad eegto qiimaha lagu cashuuray Lowyacaddo ama Berbera ama tacriifta u taalla ee wasaaradda maaliyadda waa $26 calaa kartoon. $26 kartoonka la siiya. Imika Jabuuti oo kale waxa laga soo siiyaa 32, laakiin $26 cashuura ka saaran dee Lowyacaddo. Markalka waa kala hadalay wasiirka maaliyadda, taa horta dib in loogu noqdo taana waa insha Allah waa rajaynaynaa, oo iyada aad baan taa ugala hadalay. Marka horta qiimo kororkaasa ayaa yimid iyo
Tirigan warshadu miyaanay soo saarin beedka, Axmedow? Kuwan booltariyada digaag iyo xandhaqa ee waddanka ku yaala beedka miyaanay idin siinin iyagu?
Waa jiraan, laakiin bari dhowto waxa kala goob baa ku dhacay, digaagu uu iska xanuunsaday, uu ka dhintay. Marka kuma filla beedka ay soo saaraan qolooyinka muwaadiniintii. Beedka ay soo saaraan wadanka beed kafeeye maaha iyo kuwaan ku shaqayn karna anaku oo maaragtay oo na kafeeye maaha.
Dibadda looga baahan.
Dibadda waa looga khasab oo dibadda waa looga baahan yahay. Marka cashuurta taa waa laga dhigmi doona insha Allahu tacaala. Waa taas. Marka waxyaalaha keenay horta waa taa ta ugu daran ee mushkiladda een doonaya dadkeenu inay si fiican u fahmaan ama ay gartaan, Cumarow, waxa weeyaan habka aan nuu shaqaynaynay oo qalad weyne ku jiro, waananu uga nimid bilxaqiiqa. Annagu matalan 7 sannadood, 8 sannadood baa ragga warshadaha aanu leenahay.
Habkaas muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa waxa weeye, eeg, xabadda roodhida ee Cumarowna samayno waxaa naga soo qaaday inan, eeg, saddex gacmood bay martaa. Matalan adiga Cumar ahaan xabadda roodhida ama shacabku markuu iibsanayo, shacabku inay taa aad fahmaan weeyaan, xabadda roodhida ah warshadda inan baa ka soo qaada. Inankaasi wuxuu gaadhi buu naga kareeyaa, dabeetana dukaan baa la geeyaa. Inankaa naga soo qaaday xabadda roodhidii wuxuu ka qaataa 200 oo commissiona. Gaadhigaa qaadayna wuxuu ku qaataa 500 oo shilin oo kiradii gaadhigaa. Dukaan baa la geeyaa, uu geeyaa isagu yaqaano, dukaankiina wuxuu qaataa 500 oo isna commissiona. Maxaa saaran xabadii roodhida ahayd? 1200.
1200 oo shilin.
1200 oo shilin baa saaran. Xabad roodhii 1200 oo shilin ma qaadi kartaa? Ma qaadi karta weyaan macnuhu, ma qaadi karta. Cumar, adaa ku weydiiy ama dadkaan weydiiy.
Iyadii baa la siinaya. Iyadii baa la siinaya.
Waxa weeye marka halkaa qalad waxa weeye imika inaad sidaad aragtay, eeg, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, adduunka oo dhan dadku wuxuu ka iibsadaa roodhida warshadaha oo mar walba ay ka iibsadaan oo tagaan. Halkii ka yara fog waxaa lagu riixaa kaariyoon ama gaari gacan. Innaga gaari baa lagu sidaa sidii gabadh caruusada xabadii roodhida. Dee taxi, gaari xabad roodhi oo taxi loo kireeyey qiimaheeda inta la qorayo.
Oo gaariba loo kireynaya.
Dee loo kireeyey dee, ha. Cumar dee loo kireeyey. Marka waxa weeye mushkiladdu halkay ka taagan tahay waxa weeye dadkii waxaa noo dhexeeya saddexdaa gacmood, saddexdaa gacmood inaanu ka saarno meesha oonu annagii mar haddii sixir barar xaggii kale wixii kale kor uga kaceen, maciishadii kor uga kacday, xaggan kale dowladda waa ka hadal wixii nalagu kabaya. Waxaa si fiican bay inoo noogu socotaa. Wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka, waan is wada aragnay maaragtay wixii nala qabanayo waa noola diyaar, waa noola diyaar. Laakiin waxaanu doonaynaa shacabkuna iyo annakuba inaanu iyana isla fahmno ama isla qabanno, inaanu daaragti waxu kala iibsano. Gacmahan badan inay xabadda roodhidii qaadi karaynin ay meesha ka baxaan. Dadka u dhadhow warshaduhu waa inay warshadaha tagaan. Meelaha aan lahayn warshadaha waxaanu geynaynaa muxuu ahaa waxaanu dhignay ama stationada oo dhan waxaanu dhignay muxuu ahaa, waxaanu samaysanay meelo kabadho qurux badan oo nadiifa oo dadka lagaga iibinayo isgoysyada oo dhan iyo suuqa dhexdiisa oo dhan, sariibadaha. Marka qof waliba waa inuu ka helaa meel ay warshadu leedahay oona cidi u dhexaynin iibsadihii iyo soo saarihii roodhida Oo toosa.
Oo toosa. Inamadii iibinayay halkay maxay iyagu markaa ay ka shaqaynayaan?
Okay. Inamada noo shaqaynayay ee noo iibin jiray roodhida iyo dukaanadaba, eg, labaduba way nala soo shaqeeyeen, waana dad nala soo shaqeeyey. Horta dad cusub baan nimka shaqaaleyn, iyaga laftooda shaqadu way u furan tahay. Waa niman khibrad leh, waxaa ku jira rag badan oo aaminiina, waxaa ku jira rag badan oo karaamo iyo sharaf bale weyn badan nala soo shaqeeyey, wax walba lagu aamini karo. Waxa weeye shaqadu way furan tahay iyaga laftooda. Ninkii Aha.
Waa shaqaysan karaan.
Maxay ka shaqayn karaan?
Waxay ka shaqeynaya warshadii ayuu imanayaa, qiimo jumlada baa lagu siinaya isagii dukaankaba.
Masha Allah.
Qiimo jumlada oonu dadkuna ku dhibin ayaa lagu siinayaa, oonu dee xoog sii fulan. Qiimaha warshadu siinaysana wuu ku iibin doonaa isaguna, oo maaragtay kuwaasu niman shaqadooda waayaya, ninkii isagu meel kale dee dooranaya mooyaane. Laakiin mar walba waa niman loo baahan yahay, waa niman nala sii shaqeynaya, nala joogaya, iyagiyo maaragtay ciddii kale dib u sii iibinaysaaba.
Xaafadihii fogfogaa een haddaba aan u dhoweyn meel warshada hoy roodhidu ka soo baxayso, maxaa loogu talagalay ugu qorshayseen, Axmed Cabdi Daawud?
Waa hadal wanaagsan, waa waxa weeyaan su-aal wanaagsan. Waxa weeye, Cumar, sida aan kuu sheegay, waxaanu dhigaynaa iskoys walba horta, sida aan kuu sheegay, kabadho iyo dalaayado oo maaragtay waxaa ka helay shaqo inamo badan iyo hablo badan oo dee muwaadiniina. Waa kow. Waxa weeye waxaanu kaloona samaysanay stations. Xaafad walba waxaanu ka samaysanay meel station ah. Stationka baabuurada ay warshadu leedahay ayaa keenaya halkaa.
Oo warshadii ka soo qaadaya.
Warshadii ka soo qaadaya. Way ka halka waanay ku sii iibin karayaan. Qofka dib u sii iibinayana jumladii bay kaga iibinayaan, kii xabad iibsanaya xabadii bay ka iibsanayaan. Marka waxa weeye waxaanu samaynay contact noo dhexeeya warshadii iyo annaka iyo dadka oo dhan. Meelaha xooga sii fogfogay aanay dee aanaan ka samaynin weli intaana, waxaanu ugu talagalnay iyaga baabuur annagoo nolonahay baa tegaya oo maaragtay ka iibinaya oo dhex maraya. Qof waliba uu helayaa roordiisii oo maaragtay aan cid u dhexaynin oo maaragtay ay warshadihii iyo dadkii kala iibsanayaan. Marka waa sidaa.
Axmed Cabdi, bal gabagabadii barnaamijkeennan, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo wadankan maalgashaday, dad badan oo wadanka jooga, dowladdii doorka ay ku leedahay, wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha, maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Somaliland gebi ahaanba, adigoo bal ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Bulsha TV?
Waa hadal wanaagsan. Cumar, waxa weeye waxaan doonayaa inaynu maaragtay ilbaxnimada horta waa in la helaa. Waxaan waa cunto, waana cunto bisil. Annaga xilkan la saareen waxa weeye inaanu dadkayga u service garayno oo waddankeenii uu helo dee iyo shacabkeenu ay helaan cunto nadiifa oo xafidan oo maaragtay dee ay ku noolaan karaan oo caafimaadkooda iyo tayadoodaba maaragtay aada loo ilaaliyo. Taasi waa ta annagana saaran. Shacabkana ta saaran waxa weeye dee inaynu shaqaysano. Waxa weeye wax bilaash xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Kii gaari wata iyo kii inuu yaro lugeeyo, qofku iskoys walba sida aan sheegay waxaanu u dhigaynaa kabadho qurux badan oo xafidan oo nadiifa, halkaasi iyaguna ka iibsanayaan. Taa dowladda iyo shacabka, dowladdana waxa weeye maaragtay waanu iyada si fiican baan u wada wadnaa oo maaragtay waanu sidaan kuu sheegay hore kugu sheegay, waanu saaragnay wixii nala qaban karo iyo sidii noola shaqeynaya iyo sidii noola maaragtay noola kabayo labadaba, iyana uu noo socdo, waan progress. Marka waxaan leeyahay shacabka, war dadka sida roodhi awal maydaan heli jirin, roodhi diiran iyo roodhi aada u qurux badan oo saacado badan baa ayaa fiidkaa kala yaaci jirayba, imanka ilaa goor dambe helaysaan. Waxaa kaloo ka heli doontaan kabadhada ama meelaha iskuusyada aanu sameynay ee xafidan roodhidii brown breadka ahayd qofka macaan kali uu cunayay iyo tii sandwichka, hamburgerka, ayu nooc. Marka waxaad ku xidhnaanaysaa halkaa aad aragtay stationadaasi waxay noqonayaan warshadii qof tegay oo kale. Kii warshada ku dhawaana warshadii buu tegay, kii kalena wuxuu helayaa meel lagu iibida sidii caalamka oo kale. Marka meesha waxaa ka baxaysa halkii aynu inagu yani xabad roodhi oo saddex gacmood martay.
Taxi loo kareemiya.
Oo taxi
Xabad roodhi horta taxi loo kareeyay, Hawsheeda maynu garanaynaa iyo qiimaheeda.
Taxi loo kareeyay. Dhaqaalaheenu ma gaadhin, waa wax lala yaabana, waad garbaatay soo ma? Marka maaragtay sidii maaragtay waxaan saasaynu wada shaqaynaynaa, culays badan baa ka dhici doona, dadkuna waxay noqon doonaan mabsuud, warshaduhuna khasaaraha ayay ka bixi doonaan. Rag badan oo saaxiibaday way xidhanba markii waxay dhahan warsaan laguma sii wadi karayo, laakiin de wixii loo fakiraa la doonaya. Shaqaduna, Cumar, iyadaas wado. Waxaa jira imika dumar muuska iibiya, kuwa caanaha iibiya. Waxa weeye hooyooyin badan baa shaqo ka heli doona, leanna waa maxay, qofka isagaa shaqada doortee oo shaqada isagaa samaysta. Marka dad jumlad baa lagu siinaynaa, kuwaasaa qaadanaya, dib bay usii iibinayaan. Wax dhib oo ka imanaysaa ma jirtee, waa direct contact bay noqonaysaa dadkii iyo warshadihii wax soo saarka.
Qalabkan aad dhigteen goob kasta iyo xaafad kasta iyo meel kasta oo sariibada oo dadku isugu yimaadaan ama ay bulshadu ku badan tahay, qalabka midinkaa diyaarsaday?
Nacam, taa waxa weeye matalan horta wixii la waa cunto bisil sidaan kuu sheegay, kabadhada yani xabadda u yari $100 wayna koos galaysa. Waxaanan ugu talagalnay dee qofkii mar haddii aad wixii shaaric u soo saartay waa inuu qurux badnaada.
Meel asturan ku jira, nadiif.
Ku jiro, nadiifa, qurux badnaadaana weeye weeyaan.
Axmed Cabdi, waxaan ku weydiin lahaa gabagabadii xagga barnaamijkeennan, warshadan wax soo saarka ee Red Sea Modern Bakery halkeebay ku taallaa? Dadka balaada u sheeg halkay ku taallo si looga faa'iidaysto, ama cid kasta oo doonaysa oo danaynaysa inay roodhi diiran oo fresh ay helaan, halkay ka helayaan iyo halkay ku taallo adoo u tilmaamaya.
Ha Cumar, eeg, waxa weeye horta waxaan ku bilownay muxuu ahaa warshadaha qaar afar meelaha iminka hawshan aanu iminka ku wadnaa oo tusaalaha, kuwa kalena waa nagu dayanayaan oo nin walba deyntiisa u wataa. Haddaan kuu sheego warshada anigu aan maaragtay tayadu waxay ku taallaa Badda Cas, meesha la yidhaahdo Somali State House-ka agteeda. Marka waxaan waraabin karaa ama maaragtay ka haqabtiri karaa waxa laaliyaala waxay baahi qabaan Badda Cas oo dhan, State House-ka, Boqol Jire, miiska saraakiisha oo dooxun inoo dhameeyo, isha Boorama, halka la yidhaahdo muxuu ahaa Xeraruushta, Biibsiga. Waxaa jira warshadaha kale saaxiibadaya, matalan warshada la yidhaahdo matalan Albaraka Caawiyo kale, wuxuu ku yaalaa Gantaalaha. Wuxuu waraabinayaa isaguna ilamaa iyo kontaroolkii hore magaalada cusub oo dhan. Hodan oo kale, Siciid wuxuu ku yaalaa Boqol Jirka, halka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Raagi wuxuu ku yaalaa maaragtay halkan dariiqan maaragtay la yidhahdo Ifi Aakhiro. Waxa weeye warshaduhu saas ayay yihiin. Kii aan kuwaa teginina wuxuu helayaa meel walba, location walba, kii gaadhi watiyo kii kaleba waxaan u dhignay meel diyaara oo ay ka qaadan Roodhidii ka heli.
Roodhidii ka heli karo diyaar. Hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Axmed Cabdi Daawud oo maanta inoogu waramayay barnaamijka ganacsiga iyo dhinaca dhaqaalaha ee Bulsha TV oo aan ugu tagnay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidaad la soo wada socoteen ama aad soo daawateen, taariikh facweyn iyo aqoon fara badan ayuu leeyahay Axmed Cabdi Daawud. Ganacsigiisu aad iyo aad ayuu fara badan yahay, hase ahaatee qaybtan waxay ka mid ahayd qaybta dhinaca warshadda wax soo saarka ee loo yaqaano Red Sea Bakery ama Red Sea Modern Bakery oo soo saarta roodhida iyo macmacaanka iyo qaybaha kala duwan. Axmed Cabdi Daawud, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Mustafa Abwaanka oo isaguna dhinaca kamarada inoo waday waa u mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa aad iyo aad baan kugu
Waaya Cumar, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.